Horta waxaad ogaataa nimankan federaalka u shaqaynayo annaga inaadnan noo geyn karin Ogaadeen iyo dagaal noogu geyn karin, oo aan nahay niman Mareexaan oo Mareexaan sidoo Daaroodu dhashay. Ninna qoladiisa inta nin Hawiya inta Xamar nin ka soo tuuro ma dhihi kara kaala qoladaada dagaal geli. Halkaa waxaa imaaday niman federaal isku sheegayo, wasiir iyo sheeganayo.
Waa beesha Mareexaan oo sheegtay inaysan qayb ka ahayn dagaal lagu qaadayo Jubbaland iyo beesha Mareexaan oo si cad u sheegtay inaysan duulaan ku ahayn beesha Ogaadeen iyo maamulka Jubbaland, iyadoo beesha Sade uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caddaysay inaysan qayb ka ahayn abaabulka duulaan dowladda federaalka ay qorsheynayso xilli xiise dagaal ay ka taagan tahay magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo. Dhaqanka beesha Mareexaan oo shir degdega qabtay ayaa si adag uga hadlay dagaalka Gedo iyo go'aanka beesha Mareexaan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka lagu sii daaburayo gobolka Gedo xilli beesha Mareexaan ay ka hortimid qorshaha Villa Soomaaliya iyo wasiir Fartaag ay ka iyo dagaalka culus ee ka dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida weyn uga soconaya gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka socda degmooyin ka mid ah gobolka Gedo, go'aanka culus ee beesha Mareexaan oo diiday dagaalka iyo qorshaha Villa Soomaaliya, xaalka dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faafinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa beesha Mareexaan oo ka mid ah beelaha sida weyn u dega Jubbaland ayaa si cad u sheegtay inaysan qayb ka ahayn dagaal lagu qaadayo Jubbaland, gaar ahaan abaabulada dagaal oo xilligan Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayso ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Beesha Sade ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegtay inaysan qayb ka ahayn abaabulka duulaan walba oo kanana beesha Ogaadeen iyo maamulka Jubbaland, taasi oo Villa Soomaaliya xilligan ay si weyn abaabuladii dagaal ugu weynaa uga wada qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Beesha Mareexaan qaar ka mid ah dhaqanka beesha oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan dhanka iyo gobolka Gedo iyo abaabulada dagaal ee iska soo horjeeda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee sida weyn xilligan uga soconaya dhanka iyo gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo bil ku siman ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo si gaar ah xiisadaha dagaal ay uga taagan yihiin magaalooyinka kale ah Doolow iyo sidoo kale Baardheere. Qaar ka mid ah dhaqanka beesha Sade Daarood ee ku shiray qaybo ka mid ah magaalada Baardheere ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba qayb ka hayn abaabulada dagaal ee soconaya iyo diyaargarowga xooggan ee xilligan Villa Soomaaliya ay ka wado dhanka iyo gobolka Gedo, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin mas'uuliyiintii ugu sarreeyey ee halkaasi gaaray, kuwaasi oo ka socda Villa Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya wasiir Fartaag iyo xubno kale oo sarsare oo si gaara uga socda Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka iyo gobolka Gedo xilligan ay ka soconayaanna abaabuladii dagaal ee ugu weynaa oo si weyn gobolka Gedo xiisad dagaal ay uga taagan tahay. Dhanka iyo qaybo ka mid ah magaalada Doolow waxaa si weyn halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan uga wada ciidamo ka amar qaatay Jubbaland, halka dhanka iyo Baardheere iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Gedo weli ay ka taagan tahay xiisado dagaal oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha Sade ee inta ugu badan degta gobolka Gedo ayaa si cad u sheegtay in marnaba aysan qayb ka ahayn abaabulada iyo diyaargarowga dagaal ee soconaya, iyadoo dhaqanka qaar ka mid ah beesha ee la hadlay warbaahinta ay si adag uga hadleen xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo iyo xilligan go'aanada iyo mowqifka beesha ee xilligan ku aadan dagaalada halkaasi ka soconaya. Beesha Sade ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo 4 jeer ah waxay kulamo kala duwan la qaateen wafdiga Villa Soomaaliya ka socday oo hogaaminaya wasiir Fartaag iyo xubnaha sare ee saraakiisha ah, iyadoo beeshu ay si toosa u caddaysay in marnaba aysan helin mudnaantii iyo sidoo kale xuquuqdii reer Gedo, in marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka shaqayn muddooyinkii ugu dambeeyey baahiyaha iyo xuquuqda gobolka Gedo, sidoo kalena keliya gobolka Gedo ay muhiim u noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya markay ka jiraan xiisadaha dagaal ee u dhexeeya hoggaanka Jubbaland iyo reer Gedo, taasi oo ay sheegeen In marnaba aysan xilligan xasaradaha siyaasadeed u dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam aysan beeshu qayb ka noqon karin dagaal xilligan dhanka iyo gobolka Gedo ka soconaya, iyadoo beeshu ay caddaysay ujeeddooyinka iyo muhiimaddii gobolka Gedo ee dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay jiraan ee looga baahnaa in aysan weli hirgelin, taasi oo xilligan muhiimad gaara Villa Soomaaliya u siinaysa xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dagaalka Jubbaland kala dhexeeya. Dagaalka culus ee ka dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in marnaba aysan qayb ka noqon karin ayaa caddeeyay dhaqanka beesha Mareexaan oo la hadlay warbaahinta kuna sugan dhanka iyo magaalada Baardheere, halkaasi oo si adag ay ugu hadleen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka soconayaan dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyin ka mida gobolkaasi oo weli xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso muddo bil ah, halkaasi oo si weyn ay u geysay ciidamo noocyadooda kala duwan oo ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ciidamo awood leh halkaasi si weyn ugu diyaarinaysa, halka sidoo kale qayb ay ka tahay diyaargarowga halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya dowladda Itoobiya oo dhankooda halkaasi ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Xaaladda kacsan ee gobolka Gedo ayaa si weyn uga sii daraysa, iyadoo dhaqanka beesha Mareexaan ee gobolka Gedo ay si weyn arrintaasi kaga hor timid in marnaba gobolka Gedo ay ragaadiyeen, sidoo kalena la daalaadhacaya colaadaha, biyobaxada, abaaraha iyo arrimo kale oo dowladda federaalku aysan waxba ka qaban in loogu daro colaadaha xilliga halkaasi ka aloosan iyo xiisadda dagaal ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Jubbaland. Tani ayaa ceeb iyo wejigabax ku ah Villa Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh oo qorsheynayay dagaalka iyo weerar ka dhana Jubbaland in looga qaado dhanka iyo gobolka Gedo, iyadoo gebi ahaanba fashil xilligan uu ku dhow yahay qorshihii Fartaag ee loogu diray dhanka iyo gobolka Gedo oo si weyn ay u diiday beeshiisa. Dhaqanka beesha Mareexaan ee warbaahinta la hadla ayaa si cad u sheegay in marnaba aysan duulaan ku ahayn deegaanada beesha Ogaadeen ay degto iyo guud ahaan hoggaanka maamulka Jubbaland, taasi oo ay sheegeen in laga shaqaynayo dagaal siyaasadeed oo markan loo rogayo hab beeleed. Beesha ayaa si cad u sheegtay in marnaba uusan jirin abaabul beeleed oo beesha Mareexaan ay qayb ka tahay ama markan ay diyaar u tahay, iyagoo Villa Soomaaliya ku eedeeyey qorshaha culus ee xilligan soconaya iyo tallaabooyinka ay ka wadda gobolka Gedo, kuwa aysan marnaba qayb ka noqon karin beesha Mareexaan ee sida weyn u degtay gobolka Gedo, iyadoo xilligan ay beeshu qaadatay go'aan cad. Sidoo kale dhaqanka beesha ee la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda colaadeed ee gobolka Gedo iyo xasradaha dagaalka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo in saameyn xooggan uu ku yeeshay isu socodka eerboorada qaar ee gobolka Gedo iyo isu socodkii magaalooyinka qaar, taasi oo xilligan muujinaysa xiisadda dagaal ee sida weyn uga taagan qaybo ka mida gobolka Gedo. Toddobaadkan xaaladdii ugu adkeyd ayaa si weyn halkaasi uga taagan wixii ka dambeeyey dagaaladii koobnaa ee ka dhacay magaalada Doolow ee u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Beesha Mareexaan ayaa si toosa u fashilisay qorshihii Fartaag iyo Villa Soomaaliya ee dagaalka gobolka Gedo oo si weyn ay u diiday beesha xilligan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoog leh ee u dhexeeya xilligan labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ee sida weyn xilligan halkaasi ugu sugan. Sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo awood ciidan ku soo bandhigayay maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Abaabulada dagaal iyo xiisadda ka jirta gobolka Gedo ayaa xilligan bannaanka keenaya loolanka siyaasadeed iyo dagaalka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si weyn markan ugu diyaar garoobaya dagaalkii ugu xoogganaa ee dhanka iyo gobolka Gedo.
Horta waxaad ogaataa nimankan federaalka u shaqaynayo annaga inaadna noo geyn karin Ogaadeen iyo dagaal noogu geyn karin, oo aan nahay niman Mareexaan oo Mareexaan sida Daarood u dhashay. Ninna qoladiisa inta nin Hawiye inta Xamar nin ka soo tuuro ma dhihi kara kaala qoladaada dagaal geli. Halkaa waxaa imaaday niman federaal isku sheegayo, wasiir iyo sheeganayo. Waxay damceen Garbahaarey inay dab ka shidaan oo xero dagaal ka dhigaan, oy dhahaan lagala diriiro Afmadow iyo Kismaayo. Waa diidnay annaga, Afmadow iyo Kismaayo dagaal lagalama dhexeeyo. Niman Daaroodaha degan Rag baan siyaasad isku haynaa moog iyo colaad qabiiloo naga dhexaysa ma jirto. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Garbaharey odayaashii dhaqanka in la xirxiro oo uu xirxiro ninkii halkan fadhiyey oo lalahaa barasaab weeye. Waxaa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa tago. Nin asagaba qarriban oo meel ku go'doonsan odayaasha Mareexaan uma talin karo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Mareexaan. Mareexaan xaggana waa diideen, xaggana waa diideen. Dowlad federaaloo annaga hadda noo shaqaysa ma jirto. Isteedkii aan ka tirsanayna waxbaan ka tabanayna. Waxaan rabnaa odayaal Mareexaan oo xisaabtamo u soo istaago. Annaga nin meeshaan taagoo amni sheeganayo shirkanagana ma burburin karo, taladanadana ma burburin karo, go'aankanagana annagaa iskale. Ciddaan rabnaan wax ku darsanaynaa, ciddii wax nagaa dhexaysaana wax ku darsanaynaa. Halkaa waxaa imaaday niman federaal isku sheegayo, wasiir iyo sheeganayo. Waxay damceen Garbahaarey inay dab ka shidaan oo xero dagaal ka dhigaan, oy dhahaan lagala diriro Afmadow iyo Kismaayo. Waa diidnay annaga. Afmadow iyo Kismaayo dagaal lagalama dhexeeyo, niman daaroodaha degan. Rag baan siyaasad isku haynaa moog iyo colaad qabiiloo naga dhexaysa ma jirto. Ceelkaan isla cabnaa, xoolahaa naga dhexeeyo, dhaqankaa naga dhexeeyo, dhiiggaa naga dhexeeyo. Horta waxaad ogaataa nimankan federaalka u shaqaynayo annaga inaadna noo geyn karin Ogaadeen iyo dagaal noogu geyn karin, oo aan nahay niman Mareexaan oo Mareexaan sida Daarood u dhashay. Ninna qoladiisa inta nin Hawiya inta Xamar nin ka soo tuuro ma dhihi kara kaala qoladaada dagaal geli. Taasaan kale Mareexaan idinkuna isu imaada tashada. Waxaan u sheegahayaa nimanka amniga sheeganayo oo hadda aniga maxay hadda ciday xil u hayaan aniga ma garanayo, oo dad odayaal baa xiraynaa leh oo saaka steeshinka odayaasha la hortaagnaa. Dantiinna waa aqoon laadihiine, dantiinna aqoonsada.